بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ummadda Soomaaliyeed ee samaha jecel meel aad joogtaanba, waxa aynu insha Allah ka hadlaynaa maanta hambalyada waxa weeye furista dastuurka Puntland oo ay ku guuleysteen golaha wakiilada Puntland. Waxaan leenahay hambalyo iyo maxaa ku dhahday madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisaba oo tallaabo taariikhiga qaaday. Waxa weye midnimada shacabka reer SSC oo aynu dardaarmayno, burburka dowladnimo ee dalkeenna iyagana waxbaynu ka odhanaynaa. Awalan haddaynu ku horeyno waxa weeye furista dastuurka oo maanta loo codeeyey laguna dhawaaqay in ay shacabku waxa weeye soo dooranayaan waxa weeye madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xubnaha baarlamaankaba. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Geesinimada baasha la yidhaha waa taas. Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa iyo waxa weye maxaa ku dhahda golaha maxaa ku dhahda baarlamaanka Puntland dhammaantoodba waxaan leenahay waxaad dhigteen, waxaad qaadeen tallaabo taariikhi ah oo waxa weye maxaa ku dhahda runtii aad iyo aad waa cusub u furtay ummadda Soomaaliyeed iyo waxa weye shacabka Puntlandba. Sidaad ogtihiin, ummadda Soomaaliyeed waxaa daashaday waxa weeye doorasho dadban. Haddii ay Puntland ka gudubtay waxa weeye doorashadii dadbanayd oo ay doorasho qof iyo cod u gudubtayna, ummadda Soomaaliyeed way raacaysaa insha Allah, sida ay markii horeba maamulka ay magaranaysa maxaa ku dhahda iyadu ay tusaalaha ugu noqotay maamul goboleedyada iyo dhismaha dawliga intaba. Maantana waxa ay galeen taariikh dahabiya oo kale. Waxaan leenahay hambalyo baan leenahay, taariikhda ayaa idin qori doonta. Ilaahayna subxaana wa tacaala abaalkiina ha idin siiyo. Waayo dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba iyo dadka reer Puntlandba waxaa nafti dhibay oo nafti u keenay oo wadnaqabad ku noqday wuxuu ahaa waxa weye maxaa ku doorashadii dadbanayd iyo waxa weye xubnihii baarlamaanka ee lasoo xulayey ee iyaguna waxa weye sida ay doonaan ka yeelayey masiirka ummadda. Waxaan leeyahay baaraka Allahu fiikum. Maanta waxa ay kubaddu la taalaa shacabka Soomaaliyeed, iyagana la sugaya waxa ay doonaan. Waxaan halkan kusoo gudbinayaa oo kale qodobka labaad oo ah midnimada shacabka reer SSC oo aan u dardaarmayo. Waxaan leeyahay shacabka reer SSC ow, waxa weeye hambalya baan idin leeyahay. Hambalyada waxaan u hambalyaynayaa waxa weye kacdoonkii buluuga ahaa ee dhallinyarada wiilasha iyo gabdhaha isugu jiray ay abuureen ee ay waxa weye horseedka ka ahaayeen ee taariikhda galay ee boqolguuradii Daraawiishta noqday. Waxa aan aad iyo aad iyo aad qof kasta oo reer SSC aan kula dardaarmayaa inuu waxa weeye maxaa ku dhaha taariikhda ilaaliyo, inuu wax allaali wixii kasoo horjeeda ka dagaalamo, in ay waxa weeye maxaa ku dhaha dhammaanteenba aynu ku wada dhimanno sidii ay ugu dhinteen waxa weeye geesiyaashii gabdhaha iyo wiilasha lahaa ee aan qoryaha haysan ee calanka Soomaaliyada shanta gees leh iyagoo taagaya lagu laayey, lagu xasuuqay. Waxa weeye iyo kacdoonkii ka dhashay iyo halganka ka dhashay, intii ku dhimatay iyo intii ku dhaawacantayba. Waxaynu leenahay waxa weeye halgankaas inaynu ka dhabayno. Qof kasta oo reer SSC ah xil baa ka saaran meeshuu doona ha joogo. Waddadaas ay jeexeen halgamayaashaas waxa weeye maxaa ku dhahday taariikhda galay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto intii dhimatay, inta nool dhaawacan Allah ha u boogadhaye. Waxa weeye taariikhdaas inaynu xaqiijino waxay ammaano ku tahay, waxay qaan ku tahay intayna nool bay qaan ku tahay. Marka waxaan idin leeyahay qof kasta, shiikh iyo shariifba, dhaqan iyo maxaa ku dhahday maamulba, shacab iyo maxaa ku dhahday hoggaanba, dhammaanteenba waxa ina faran inaynu ilaalino kacdoonkii waxa weye maxaa ku dhahday taariikhiga ahaa iyo himiladii dhallinyarada qaaliga ah. Waxaan kaloo kula dardaarmayaa dhallinyarada iyo maxaa ku dhahday shacabka maxaa ku dhahday reer SSC inaanay halganka ka hadhin oo ay halganka garab taagnaadaan oo halganka dhinacooda ay ka tiiriyaan oo kacdoonkii uu socdo oo kacdoonkii waxa weeye aan la magaranaysa maxaa ku dhahay la ilaawin ilaa iyo maxaa ku dhahda inta aynu gaadhayno meesha aynu u soconno oo ah maamul waxa weye maxaa ku dhahay aynu inagu leenahay oo waxa weye maxaa ku dhahday sal adag leh oo cadaalad ku dhisan oo horumarsan. Ilaa inta aynu gaadhayno looma baahno shacabku inay seexdaan, lama harsan karo, lama hoyan karo. Shacabku waa inuu waxa weye insha Allah bannaanka taagnaado oo uu waxa weye halgankaas waxa weye maxaa ku dhahay meel ku ogaado insha Allah bismillaahi kariim.
Ilaahayna waa ina guuleynayaa. In Allaha laa yuqayiru qowman xataa yuqayiru maa bianfusihim. Haddii aynu, walaalayaal, isu taagno sidii ay dhallinyaradaasi isu taagnaayeen, Ilaahay subxana wa tacaala barwaaqooyinkiisa ayuu inoo furayaa. Cadaalad baynu helaynaa, waxaynu helaynaa waxa weeye nolol baynu helaynaa, nabad baynu helaynaa, waxa weye maxaa ku dhaha, dhaqaalaynu helaynaa, horumar baynu helaynaa, wax walba waynu helaynaa. Sidaa darteed waxaan leeyahay waa inaad insha Allah doorkiina wada qaadataan qof walba. Waa insha Allah barnaamijyadeennana waa joogtayn doonaa haddii Alla yari. Qodobkeena ugu dambeeya barnaamijkaan kaga hadlayna waa burburka dowladeed ee dalkeena ka dhacay. Dalkeenii waxa weeye wax dowlad la yidhaahdo kama jirto, wax dowladu eg baa ka jirta, laakiin dowladi kama jirto. Dalkeenii waxa weye waxaa ku socda boob, waxaa ku socda xaraash, waxaa ku socda waxa weye maxaa ku dhahday xasuuq ummadeed iyo iska horkeenka ummadda ayaa socda, dhaca iyo boobkaa socda. Marka waxaan leenahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed meelay joogaanba waa inay isu taagaan waxa weye maxaa ku dhaha badbaadinta dalka iyo dadka iyo diinta. Waxa weye sidaa reer SSC ay u taagan yihiin, sida reer maxaa ku dhahday Hiiraan ay u taagan yihiin, sida maxaa ku dhahday dhammaanteen maxaa ku waxaa loo baahan yahay in dalkii loo taago. Ciidamadii waa la xasuuqayaa, dhaqaalihii waa la boobayaa, maamuladii waxa weye waa la burburinayaa, waxa weye maxaa ku dhahday kooxo qowlaysata ayaa dalkii la wareegay. Waxaynu u baahanahay dalka in la badbaadiyo. Arrintaasna insha Allah aynu magaranaysaa dhammaanteenba aynu waxa weeye iska kaashanno, qof kasta oo muwaadina oo Soomaaliyeedna aynu doorkiisa ka qaato sidii dalkeena iyo diin dadkeena aynu badbaadsan lahayn. Waad maqlayseen walaalayaal, dowladda Itoobiya waxay ku dhawaaqday baa la yidhi, anigu ma dhegaysan, in ay waxa weeye deked ay waxa weye siday ku heli lahayd waddo kasta oo suurtagal ay u marayso. Haddii ay ku weydo wadahadal iyo waxsiin iyo maxaa ku dhahday sida ay doonayso in wax loo siiyana xoog ay u isticmaalayso. Maanta waxaynu uga jilicsannahay ma jirto. Waxa keenaya hunguriga noocaasa iyo damaca noocaasa, waxa keenaya waxa weeye maxaa ku dhaha kala qaybsanaanteenna, kala qoqobkeenna, waxa weye maxaa ku dhahday kala tegeenna, khilaafkeenna ayaa keenaya. Marka waxaan leenahay midnimo ayaa maxaa ku dhahay inoo ballama. Ummadda Soomaaliyeed waa inay fadhiga ka kacaan. Waxa weye sidaa kacdoonkii reer SSCna meel walba laga dhigo, meel walba, gobol walba iyo degmo walba laga dhigo, dalkana laga badbaadiyo. 3 sano nimankani ma dalka ma sii hogaamin karaan xaqiiqatan. Waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacaala ha inaga qabto. Innaguna sida aynu sheegnay, haddii aynaan waxa weeye wax iska qaban, Ilaahay wuxuu ina siiyey samac iyo basar buu ina siiyey, caqli buu ina siiyey. Waa inaynaan dayuusiin noqon, waa inaynaan dayuusiin noqon, waa inaynaan dulmiga daawan, waa inaynu waxa weye maxaa ku dhaha ka dhiidhina xumaanta. Ilaahayna subxaana wa tacaala hayna guuleeyo. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.